Wallaahi bilaatalay waana ceebayse. Ilaahay idin ceebeeyo, cimaamada idinka dhacda. Walla waana ceebayse. Ceebtii ugu weyneed baa dhexda ka taagantiin Ogaadeeno. Muddo 55 maalin TikTok iska delete gareeya. Intaas ka delete gareysaan iskaba tuura. Meel kasta waxaa kusoo qortaan Etoobiyaan, calanka Etoobiya saarta. Meesha calanka ka saaran lahaydeen Ogaadeen saan laydiin garan ceebtiina la dhuunta. Walaahi bilaa talaa, ilma adeerayaa, la dhuunta. Waxaan oo kale waa ganime. Walaahi bilaa tala, ceebtiina iskala dhuunta walaale. Anigu haddaa idinku jiri lahaa waan dhuun farxi lahaa dee. Hadda iyagu waxay isku haystaan. Wuxuu yiri, hadaladuu ninku yiri baa idinka sheekeynayaa. Hadaladuu ninku ku yiri, waxaad tiraahdaa buu yiri, fiiri, waxaad tiraahdaa buu yiri, Ogaadeen baa Kenya iskale buu yiri dheh. Waxaad tiraahdaa Sayidka geesi buu ahaa dheh. Hadda adaabay saceebay, ma fulay buu ahaa? Ma ku ogeyd adugu? Midda kale, ma waxaad og tahay Ogaadeen inaysan lahayn Nairobi, inay lahayn waabad og tahaye. Haddaa Nairobi leedahay, muxuu calankeyna saddexda nooca muxuu uga baban waayey? Ma haddii Ogaadeen leeyahay Kenya, maxay dhul Ogaadeen u noqon weyday? Muxuu Kenya u gumaystaa? Naga daayada haddaba. Waa anoo dhaaxamar ahe abga Dhulbahantaa leh mana leh. Waa been, niyadan ku dhis. Alla Ilaahay oo niyadeeda, alla Ilaahay oo alla Ilaahay. Ogaadeena waa dhaceebays, cimaamada Ilaahay idinka rid. Alla wuxuu laan gaabsana. Hadda ka hor baa waxaa la wiil bay dhowr qof ku dileen, toorey la dhaceen oo dhintay baa la yiri. Hadda kana feerka qab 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 waa yaaba. Alla wuxuu laan gaabsanaaye. Wallaahi waana ceebayseen. Ilaahay ha idin ceebeeyo. Ilaahay cimaamada ha idinka rido. Fiiriya, harti yaryaro may maqashaan? Ilaahay baa harti yaryar inaga dhigay, may maqashaan? Meesha aa D5 iyo dhuqdhuq kusoo qoran lahaydeen, baxa harti iskaga soo qorta. Hartinimadiina walaa idin anfacasa. Qoray mid Sayidka ugu qoran tahayba iisoo share gareeyey dalq. Dee wuu og yahay soomaha inaan ka xanaaqayo. Sababtuu iigu share gareeyey, wuxuu og yahay inaan ka xanaaqayo, soo maha? Wuu igu xuniyo taabanayo, ma fahmin markaa. Ila marka waxa lagu sheegaa hiidkaa ku gaarinaade. Wuxuu ii gaari waayay, si fiican buu ii gaaray. Cabaar markaa meesha joogay baa waxaan siri, bal sheekadan soo ogow, lama degdego, shaydaan baa degdegee. Cabaar baa meesha iska joogayoo fiidiyoogii baan sii dabagalgalay oo markaas hadal baan dhegeystay. Wuxuu ninku maadan dhiifay fahmada in adeerka ahayn talo ninka Daarad wey. Alla Ilaahay, Falastiiniyiinta yarada Dhulbahantaha ka dhigin baa niyadda ka eri. Hadday waxaan Dhulbahanto noqdaan, annaga Buhodlaa dagaal ka qaadi laheen caawa, Jigjigaa xagga kale ka rogi laheenba. Wallaahi bilaa talo dagaalkayga naagaha qaadi lahaa, laakiin annaga nimankayga naagaha iyaga Dhulbaanta wax ka xanaaq badan maba lahanba. Soo ogidin, reerkayga waa wada reer waalwaalanba, iyagoo waxba hubsan bay nabarku ku dhufanayaan, mogtahay? Waxaa laga yaabaa inaadan iyagaba u wadin. Hadduu doono iyagaba ma aha. Hadday Dhulbaanti xas kaa maqlaan waa kugu yaalaa. Ilaahay baana dilaya. Reerkayga waa fudud yihiin, fudaydka intaa yar waa nalagu xantaa. Dhulbaanta fudaydka iska daawa, xubsada aabihin dhiiggiinaba wase. Cabaar markaan joogay waxaa ogaaday nin Majeerta inuu yahay. Waxaa ogaaday already inay isku mid yihiin. Ninka ay cagdheer dishay inuu nin adeerka yahay, nin Harti inuu yahay, nin Majeedheena inuu yahay oo laandheeraha baa ogaaday. Si ka dhigtay waa Sayidkaa magaca u samaysay. Haddaa booskaa ku jiri lahayd waa lagu dili lahaa, waad Nairobi joogi lahayd, saas le lagu dili lahaa. Beentayba, Ilaah baa idinku dheershe. Hadda waxaa jira mid Nairobi joogo oo Isaaqoo Nimcan Qoorgaab la dhaho, maalin kasta wuu nacaayaa, mana dillo. Kuwa Laascaanood joogaa jiroo nacaaya, ma dillo. Ilaahay baan ku dhaartay, ruuxan waaba ceebba khas. Hadda naag Dhulbaanta cayda oo iska keen caydo waxaani ma ogtahay? Sheekaa idiin sheegayaa. Hadda tusaale ahaan anuu Cagdheer baan caayay sooma? Hadda anaa ku gardarooday marka runta la sheego. Marka haddii ay soo caayaan oo comment igu soo caayaan, aniga hiidku ima gaarayo. Sababta ii gaareen ma idiin sheega? Because of aniga afkaygu u dheeriya, dad baa wax ka sheega. Wakaa Xuseen Oji waa seediga. Everyday Majeerteenya Dhulbaanta saa u falanqeeya. Maraykan bay la joogaan. Everyday nin Majeerteene wuu arkaa, nin Dhulbaanta baa arkaa, qabiiladu caaya arka. Qof wax ka sheegana ma lalahan, qof dilayana ma lalahan. Laandheeranimada anaka waa u dhalana.
Kurtinkan ogaadeen waa naceebeeye inanka kora cagtaaba u dheeraatayba dhibaatada heesaa waa taas. Ayaga xataa way ka baxsanooyiin ayaga xataa. Sayidka aniga ma caayinin, runtaa sheegaya. Sayidka xiniyaha uu ku dagaalami jiray iyo geesinimada Dhulbahanta uu ka keena qof kastaa og. Hadduusan ninkaasi Dhulbahanta uusan dhex joogi lahayn, geesi muu noqdeen. Hadduusan xiniyaha Dhulbahantay wax iskaga celin lahaynna, geesi muu noqdeen. Runtaa fiican. Bidaar baa ku gashay, maxaa kaa galay bidaarteeda? Adda candhada bidaari kaa gashay waryaa. Ceebtaa waxaa ku leedahay bidaar, laakiin ani bidaarta caadiga ay gashay. Cigaal Shidaal hadda waa Cigaal Shidaal, ninkii Soomaalida ugu fulaysanaa udaageen buu ahaa baa la yiri. Ilaahay ha u naxariistay Sayid Cabdille Xasan. Haddii uu udaageen dhex joogi lahaa, saasaa ka dhigi lahaydeen, laakiin geesinimada Dhulbaanta ka raaca. Hooyadiis baa Dhulbaanta ahayd. Maanta dilay wiilka Majeerteen, candhaweyn baad leedahay kulaa candhadeeda maxaa kaantahay wiilka miskiinka ah. Cigaal Shidaal baa adeer u ah, Cigaal Shidaal baa dhalay. Waa ninkii 100-ka laxaad ee madaxa madow ka cararay. Sheekada 100-ka laxaad ma qof aan dhigan baa idinku jiraa? Ninkii 100-ka laxaad ka cararay suu adiguba maxay tahay 100-kaa madaxa madow miyaadan ka cararteen ninkii? Astaqfirullah. Waxaa samaysay eber eberti, waxaa samaysay xataa way kugu soo xasuusanayaan. Waxaan kugu yidhi haddii siyaasadda oo nafta lagaaga qaadayaa. Alla garacsanaa. Hadda annaga iyagaa Dhulbaanta haddaa isgallo waa ku xoreeya, iska soo jaraya. Alla reerku shaydaansanaaye. Giri laga bixiyaa waa inagiiye. Runtaanu sheegnay, waanu falanqeynay, iyagaa iskeenay, managaa keenay. Ninka ogaadeen maadan arag intuu naagaha caayo ku dhaha adaa iskeenay. De iyagaa iskeenay, iyagaa iskeenoo naaga nin iskugu tagay dee 10 qof. Hore ninka Habar Gidir bay moode. Gariiqaan baa qol soo furtay. Tobanka 10 bahalkii 10 dameer oo xalay digir la daajiyey bay diyaarsadeen. Waxay islahaayeen ninkaas hadduu Habar Gidir noqdo, dameeraha Itoobiya kusii daaya, ogaadeenka dhuusa a kulaysaan bay islahaayeen. Marka sheekadii dhuusadii waa dhicisowday. Intaa idiin sheegayaa, sheekadii dhuusada waa dhicisowday. Majeerteeno in maadeerahna ceebeynina, waa inaa ogaadeen kasoo aarsataan. Haddii kale waxaa nalagu dhahayaa hartiyo kurtin baa tiin baa nala odhanayaa. Waadan waa inaa iska soo celisana saladiina wase iska soo celiya ogaadeen. Annagoo Majeertaana waan annagoo Dhulbahantaa waa nagu soo kala qaban lahaydeen. Soo yaaca ile. Marka waxaa lagu sheegaa hiidkaa ku gaarinaade, wuxuu ii gaari waayay, si fiican buu ii gaaray. Cabaar markaa meesha joogay baa waxaan siri bal sheekadan soo ogow, lama degdego, shaydaan baa degdegee. Cabaar baa meesha iska joogayoo fiidiyoogii baan sii dabagalgalayoo markaas hadal baan dhegeystay. Wuxuu ninku maadan dhiifay fahmada in adeerka ahayn talo ninka Daarad wey. Alla Ilaahayo, Falastiiniyiintii reeda Dhulbahantaha ka dhigin baa niyadda ka eri. Hadday waxaan Dhulbahanto noqdaan, annaga Buhoodlaa dagaal ka qaadi laheen, caawa Jigjigaa xagga kale ka rogi laheenba. Wallaahi bilaa talo dagaalkayga naagaha qaadi lahaa, laakiin annaga nimankayga naagaha iyaga Dhulbaanta wax ka xanaaq badan maba lahanba. Soo ogidin reerkayga waa wada reer waalwaalanba iyagoo waxba.